Xubno ka mid ah Golaha Mustaqbalka ay yiraahdeen Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo nagama mid aha, ama hadduu soo galo annaga waa ka baxaynaa, ama isagana dee wax badan buu xeerinayay.
Weerar dhanka siyaasadda ah ayaa dhex maray xubno ka tirsan Nabad iyo Nolol iyo sidoo kale Madasha Mustaqbalka, kadib markii xubnaha madashaas ay diideen in xubnaha Nabad iyo Nolol ay qayb ka noqdaan isbahaysigooda guud. Wasiirkii hore arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa hadalkaasi bannaanka soo dhigay kadib markii wareysi uu bixiyey, isagoona sheegay in xubnaha mucaaradku ay diideen in ay madal ku wada noqdaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xubnaha kale ee Nabad iyo Nolol ka tirsan, maadaama ay doonayaan in isbahaysi xooggan ay ku wajahaan dhanka iyo dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Xubnahan ayaa isku haysta ka qaybgalka shirka, sida uu sharaxayo wasiirkii hore arrimaha dibadda Soomaaliya.
Xubno ka mid ah Golaha Mustaqbalka ay yiraahdeen Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo nagama mid aha, ama hadduu soo galo annaga waa ka baxaynaa, ama isagana dee wax badan buu xeerinayay. Ma uusan rabin in maaragtay at least dadkaas isu yimaaday xataa ay kala baxaan. Kismaayo la isugu tegayaa baa la yiri, sidoo kale waa laga qayliyey. Marka annaga ma aha dhinaca ay ka socotay inaanaan ka qaybgelin oo ka mid ahaanin. Dhinaca kale ka timid waxaa la yiri mucaarid ma aha. Weli hadalladaas waa maqlaynaa. Dee
Yaa dhahaya sidaas?
Dad Golaha Mustaqbalka ka mid ah. Mucaaridnimada markii yaa xaqiijiyey, yaa certify gareeya? Horaan u eriyey, shahaadada mucaaridnimada yaa bixiya? Haddii cid oran karto cid baa mucaarid nagu ah, waa dee cidda markaas xukunka fadhisa oo dowladda ah. Dowladdii ma ahane, mucaarid kale ayaa waxay leeyihiin mucaarid ma tihiin ama nagama mid tihiin. Okay.
Arrintan waxay bannaanka soo dhigtay kadib markii mas'uuliyiin ka tirsan dhanka iyo mucaaradka ay isku qabsadeen nooca doorasho iyo qaabka ay u dhici doonto, iyadoona mas'uuliyiinta labada dhinacba ay sheegeen in xilligan la joogo aanay suuragal noqon karin, iyadoona mas'uuliyiinta labada dhinac waa dowladda federaalka iyo xubnaha mucaaradka ay markaan u socdaan wada hadallo garwadeen ay ka tahay dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Mas'uuliyiin ka tirsan xubnaha mucaaradka ayaa la sheegay in khilaafkii soo kala dhex galay uu sababay in ay xitaa diidaan in xubno kale oo rabay in mucaaradka ay hal madal ku mideysnaadaan si ay u wajahaan dowladda dhexe, maadaama ay doonayaan in ay galaan ama ay qayb ka noqdaan doorashooyinka guud ee dalka. Tani waxaa loo arkaa in Siciid Cabdulaahi Deni, Axmed Madoobe iyo xubno kale oo madasha mucaaradka in ay diidan yihiin in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, uu ku qalin daarto, sida uu ku dooday Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud, wasiirkii hore arrimaha dibadda Soomaaliya ahna xubin ka tirsan Nabad iyo Nolol. Wixii warar iyo dhacdooyin arrimaha ka soo kordha baahinteena tan xigta warbaahinta Xuuraansi ku daawo.